Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala mar kasta iyo meel kastaba. Eebe waxaan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada iyo caafimaadka iyo sida uu inooga xifdiyey, inooga badbaadiyey xanuunkii safmarka ahaa ee caabuqa COVID-19 ee dunida aafeeyey. Waxaan ugu mahadnaqayaa kulankeennan qiimaha badan ee lagu ilaalinayo xuquuqda dadka muwaadiniinta ah ee la nool xanuunka HIV-ga. Mahadnaqa Eebbe dabadeed, waxaan jecelahay inaan saddex qodob aan isdul taago. Marka ugu horeysa, xanuunka HIV-gu sida horeba looga dhawaajiyey waa xanuun la mid ah xanuunada dadka bini aadanka ah ku dhaca. Xanuunkaasi qofka waxaa laga yaabaa in marka la yidhaahdo wuxuu qabaa AIDS buu qabaa ama HIV buu qabaa, isla daqiiqadiiba maskaxdiisu aanay u wareegin qofkani inuu qof buka yahay iyo inuu xanuunka Ilaahay u keenay, ee inuu maskaxdiisa ka baadho siduu ku yimi xanuunku. Taasina waa taqaladaadka badan aan isleeyahay way dhalisaa. Xanuunkani siyaabo badan ayuu ku yimaadaa. Ha noqoto marka ugu horeysa in qaab laynoogu sharaxay uu jiro oo uu ku dhasho, balse wuxuu ku iman karaa in makiinadii ku goyso, irbadiisu inay ku muddo, inay dhiiggiinu isgaadhaan way ku iman kartaa iyadoo aan gogol dhaaf dhicin. Sidaa darteed waxaan horta bini aadanka bulshada reer Somaliland ay kowga ka tahay ee afka Soomaaliga ku hadla aan leeyahay, xanuunkan HIV marka aad maqashaan ha raadinina muxuu ku qaaday qofku, laakiin waxaad u addeecdaa inuu yahay qof buka, isla markaana Eebbe subxaana wa tacaala qadartiisa ku qaaday siduu doonaba ha ugu yimaadee, isla markaana la nool cudur. Qofka HIV-ga la nooli wuxuu la mid yahay ka dhiikarka la nool iyo ka macaanka la nool iyo ka yidhahdaan oof buu leeyahay iyo qofka tiibayda qaba iyo kuwa xanuunada kale qaba intaba. Waxa weeyaan waa xanuun runtii jirhkiisa ku jira. Waxaa laga doonayaa bulshada reer Somaliland inay xuquuqda uu leeyahay mariyaan una arkaan inuu yahay walaalkood oo shalaytoo aan waxba qabin, maantana uu xanuunkani ku yimi. Qofka la nool xanuunka HIV-gana waxaa laga doonayaa inuu ilaaliyo qofka walaalkiiya si uu uga ilaaliyo dhibaatada isaga maanta gaadhay oo aanu qof kale aanu ugu daaran. Runtii midna waxaan isleeyahay waa lagama maarmaanoo dadka la nool xanuunka HIV-ga in lala raadiyo dhaqaalo oo shaqo abuur loo sameeyo oo ay dad noloshooda deberi kara noqdaan. Runtii waa shay lagama maarmaana. Ujeeddada aan ka leeyahay waxaan jeclahay bal inaan tusaale yar idinka siiyo. Xaafad baan deganaa Burco, hooyo ayaa waxay la noolayd xanuunka HIV-ga. Maanan aqoonin, xaafadda kamay mid ahaan jirin, meel yaroo jago sandaqadeera ka dhisan tahay baa la soo dejiyey. Markii ay soo degtay waa isla ehelkuunbay ka mid tahay, maaha qof meel laga keenay oo lasoo muqaawila maaha, waa inan ehelka ka mid ah. Laba carruura bay wadataa. Inantii waxaan arkaa un carruur wax shiidshiidaya, waan ku dhowahay xaafadda, guriga waa la shiidaa. Galab anigoo had iyo goor ale guriga umaan badnayn inaan debaddiisa iyo joogo, debadda uga soo baxay ayuunbaan waxaan arkay ciyaal yaacayo marba meel wax ku tuuraya. Qof yaroo ka yimi baan u yeedho, waxaan ku idhi, eedo, halkaa maansacagalay baa ku jirta. Waxaan meel ooda abay meeshu sandaqadu ku dhex taalla. Waxaan u qaatay inay bahal arkeenoo ciyaalku shiidayaan. Waxaan ku maansacagalay baa ku jirta eedda halkaa. Markaasay igu dhahaan may. Haddaa carruurtu maxay shiidayaan baan ku idhi. Waxay yidhahdeen gabadhii HIV-ga qabtay ayay tuurayaan, oo maxay ka rabaan ay u tuurayaan. Macnaha waxaan dareemay dadka xaafaddu ma laha war dad baa dee dhalay carruurta, xitaa hadday doonaan kuwii dhalay baa arkaya, ma laha maxaad ka rabtaan oo u yeedhi maayaan. Waxaan dareemay cunsuriyad iyo takoor iyo faquuq lagu hayo aawadeed inay tahay sababta loo shiidaya inantaa. Inantii waan kacay oo carruurtii baan u tago, waxaan ku uhi maxaad ka rabtaan eedo, maxaad shiidaysaan? Sandaqadan baanu shiidaynaa bay yidhi. Oo maxaad ka rabtaan? Inan xanuunkaa qabta baa joogtay. Horta waad ida darantiina guryihiinnii qabta baan ku idhi. Hab dumarkii xaafaddan la hadlo waxaan ku idhi carruurihiinna maad ceshataan xanuunka, ilaan qofna ma iibsada, Ilaahay baa keenee, maad ka celisaan oo dhibaatada ka daysaan inanta. Waa laga soo wareegay.
Inantii waxay ku noqota, waxaa noqday qofka ay ku soo dhiiratay ee adeeg hadday u baahato ay ku soo garaacday albaabka ee tirada waxaasaan walaalkaa doonaya. Waxa dhacay, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyee, qolyahan saxaafadda ee TV-yada ee had iyo goraale bulshada u adeega ayaa mid ka mid ihi inantii gurigeedii ku booqda. Cid islaamoo u timaada ma jirto inantaa, ehel iyo arxantoona male. Gurigeeduu ku booqday, inantii buu waraystay. Inantii xaaladdeedii nololeed bay ka warrantay. YouTubebadaa la geliyey. Dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyee sadaqadaysta ayaa waxay u soo direen deeq. Qiyaastii intii aan Hargeysa u soo guuray ayay noqotay wakhtigaasi. Maalintii warkeeda iigu dambaysay waxaa ila soo hadashay inan walaashayo, waxay tidhi jagadii baa la leeyahay nooga guur jagada. Waxaan go'aansaday jago aan anigu leeyahay inaan geeyo ayaan go'aansaday. Walaashay baan la hadlay iyo inaan jagada hayay mulkiyaddeeda, waxaan ku uhi ku wareeji inantaasoo sii. Ilaahay baa sidaa markhaati ka ah. Waxaan ku uhi intaan inankii la hadlay, intaad inantaa u tagtid ku wareeji jagada. Inankii baa igu soo warceliyey. Wuxuu igu yidhi inantii way kuu soo mahadnaqday, waxaanay ii sheegtay in lacag badani ugu soo dhacday Dahabshiil. Waxaanay tidhi wax badan bay ii kaalmaysay, Allaha kaalmeeye, jagadeeda ha haysato, maadaamaan maanta lacag hayo oo lacagii akoonkayga ku jirto, waxaan samaysan doonaa kuwa aan leeyahay, waanan uga guuraya. Waxaa ii soo warrantay inantii walaashay ii soo warrami jirtay, waxay ii sheegtay inantii oo guri dhisatay oo gurigeedii deggan, dadka ehelkii inaanay ku kala bixin. Taa waxay ku tusaysaa inaan xanuunka looga cararayn qofka, baahida iyo duruufaha looga cararayo. Waana sababta aanu leeyahay ha loo sameeyo dhaqaalo oo qofka ha laysu garab taago si uu baahida iyo duruufta dhaqaale uga baxo. Wax weeyaan ummadda reer Somaliland waxay Soomaalidu tidhaahdaa xaarku hadduu lacag leeyahay jiljilcow baa la odhan lahaa, oo macnaha lama tuureen ayaa la yidhaahdaa. Waxay ii sheegtay inay qadada guriga lagu kariyaa maalintii aynay ka yarayn ilaa 6 kiilo oo raashina. Kelmaddan su'aalay baa waxay ahayd yaa u kariya inanta cuntada? Waxay tii wallaahi iyadaa u karisa oo kushinka ugu jirta. Dadkaasi waxay ahaayeen kuwii shalay aanan salaamaynin ee inay yidhahdaan salaamu calaykum kala baqayay. Marka horta waxaan leeyahay dadka Ilaahay ka baqa. Adduunka Ilaahay baa bixiya, caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunku waa wax Ilaahay bixiyo, Ilaahay baana ka qaadi kara. Sidaa aawadeed waxaynu ognahay bulshadeennu ma aha qofka la nool xanuunka HIV-ga oo keliya cidda faquuqa lagu hayaa. Waxaan aad markhaati ka tihiin dhallinta beelaha Gabooye wakhti dhow oo iminka ah ka hor may tegi jirin iskuullada. Waa maxay sababtay u tegi waayeen? Sababtay u tegi waayeen faquuq bay ahayd, faquuq bay ahayd. Inanaanu saaxiib nahay oo beesha Gabooye ka soo jeeda baanu bakhaar wada haysanay. Inan baa u yimaada ilaa 13 jira. Inankii baan waxaan ku uhi maalintii dambe, walaal maxaad inankan iskuulka ugu dari weyd? Waxay tidhi ciyaallada walaal maagayo, ciyaalkaa maanta oo dhan nafta isugu keenaya. Waxaan inantii weydiiyey inaan anigu iskuulka sanadka marka la furayo aan carruurtayda ku daro oo aan idhaahdo ehelkayga weeyoon anigu iskuulka gurigayga u dhow aan geeyo. Inankii isagoo tiriya oo aan sidii ku qoray oon maamulka u sheegay inuu carruurtayda la mid yahoon anigu bisha ka bixiyo oo uu tiriyada marayo bay isdileen. Inanaan dhalay oo iminkii halkaa taagan ayay isdileen ooy markaa isleegyihiin. Markay isdileen ayaa kani qamaamay oo xoog loo qabqabtay. Maamulihii iskuulkaa ku yidhi war xishoon mayside. Waxaan ku idhi eeddaanu hayban ku idhi in adeerkay baa dhalay oonu xagga hooye ka walaalana. Dabadeedna waxau yidhi xishoon maysida, ma inanka abtigaa dhalay baad ku qamaamaysaa? Wuxuu ugu jawaabay ooma abtigay baa dhalay, waa tumaal qoortii caddaatay buu ku yidhi inankii. Mar allaale markuu caynkii ku yidhi, inankii yaraa subaxii buu buugtii dhigay, dibna iskuulkii ugumuu soo noqon. Makaanikaduu bartay, hadda waa inan weyn oo dee isaga la eg. Ujeeddadan ka leeyahay waxa weeye faquuqu waa wax tan iyo abid inaga soo jiray, waana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan qur-aankiisa ku jirin. Ilaahay ka agtiisa ugu dhow ama ugu karaamada badani waa ka ugu cibaadada badan ee ugu alla ka cabsiga badan. Ma aha qofka caafimaadka qaba ka Ilaahay u dhowi, ma aha qofka buka ka Ilaahay ka fogi. Waxa weeyaan qof waliba Kullu nafsun bimaa qadamat rahiima buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Naf kastaaba wixii ay kasbato ayaa lagu celinaya. Innaga waxa laynaga rabaa inaynu dadkeenna ula noolaanno sida aynu bulshada inteeda kale ula noolahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu u kaalmayno oo isu garab taagno sida aynu kuwa danyarta ah ama kuwa buka ama kuwa duruufaysan aynu u garab taagannahay. Waxa weeye qaadniinku waa qayr weeye. Qofka bini aadanka ah ee isagu xanuunka qabana waxaa laga doonayaa inuu ilaaliyo bulshada oo uu xuquuqdooda siiyo. Dadka aan xanuunka la noolayna waxaa laga doonayaa inay xuquuqda walaalahooda kale ee xanuunka la nool, iyagoo Eebba ka cabsoonaya, ilaan iyaguba dukaankamay qaadanine, inay siiyaan xaqooda oo aan carruurta iskuulka lagu dhibin, oo dadka jaarka ahi aanu hablaha dhibin oo inamada dhibin, maxaan idhahdaaye, oo lala sheekaysto oo aan iyaga lagu ridin caloolxumo iyo boor aan lagu ridin oo aanay iyagu istaxamilin. Qofka bini aadanka ah waxaa jira wakhtiyo haddii uu qofku dembi galo oo aad dembiga adigu qayb ku yeelanayso. Hadduu dhibaato qofkaasi naftiisa u geysto, tacaddiga adiga kaaga yimi aawadeed waxaad noqonaysaa qofka dhibkaa gaadhay barhkeed baad yeelanaysaa. Markaa dad islaama baynu nahay, aynu Ilaahay ka baqno. Waxaan leeyahay walaalahayga la nool xanuunka HIV-gana, dad cibaadaysta oo dadkooda ka mida oo Ilaahay ku kalsoon oo qadarka qaata noqda. Waa qadar weeye, qadarkuna wax allaale wixii Eebba kuu keeno waa lagu shukriyaa. Inta kalena waxaan leeyahay u yiqiimiya inay yihiin dad sida qofka macaanka la nool xanuun Eebba u keenay qaba, xisaab kale idinku ha u geline, tixgeliya wixii aad u qaban kartaanna u qabta. Dhammaanteen waxaa inoo habboon oo aan anigu diyaar u ahay inaynu ka shaqayno sidii aynu, hadday qoysas yihiin iyo hadday qof qof yihiinba, aynu dhaqaale ugu abuuri lahayn dadka la nool xanuunka HIV-ga, si ay uga koraan oo uga baxaan cuqdadda iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan bulshadu. Waxaan rajaynayaa bulshadu inay dareento oo uu qof waliba garto shalay kani muxuu qabay waxba, qofna kumuuna dhalanin xanuunkan markii dunida la keenay, qof xanuunka xambaarsani muu dhalan. Ee sidaa innagoo nabad qabno oo iska ceeshayna laynoo yidhi COVID-19 baa yimi ee kala yaaca, ayuunbuu xanuunkanina dunida ugu soo biiray. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad nafihiinnana ilaalisaan, inaad Eebbe subxaana wa tacaala ee xadhiggiisa qabsataan ood cibaadada ku dadaashaan, inaad ilaalisaan nafaha walaalihiinna badqaba. Walaalaha kale ee bulshada Somalilandna waxaan leeyahay walaalaheenna la nool xanuunka HIV-gu waa dad inaga mida oo aynu salaami karno oo wada seexan karno oo isla fadhiisan karno oo wada sheekaysan karno oo ganacsi wada yeelan karno. Wax allaale iyo wixii aad dareemayso in la reebay oo uu qofku ay ku imaanayso inuu xanuunkaasi fido uunbaa labada qof ka kala reeban. Iyagana waxaan ku dardaarayaa inay ilaaliyaan nafahooda iyo nafaha walaaladoodba, isla markaana qofka ay doonayaan inay nolol ka dhaxayso aanay u qarinin ee ay u sheegaan. Sidaa darteed waxay helayaan mid badan oo la nool oo noloshu ay wadaagi karaan oo ay wada qaadan karaan. Waxaan u mahad celinayaa dadka ku dhiiran inay sheegaan oo publish gareeyaan oo ummadda u soo bandhigaan dhibaatooyinka ay qabaan iyo sida xanuunkani uu ugu yimi iyo sida ay doonayaan inay bulshada una noolaadaan. Runtii waa dad wax ku qaadasho leh, waa dad geesiyaale oo dhiiran. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul baa inoo ballana insha Allah. Inteenna bugtana caafimaad baan u rajaynayaa, inta bad qabtana inay isgarab taagaan baan ka rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.